Wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena oo halkan aad ku dhegeysan doontaan. Waxaa maanta deegaanka Basra oo ciidamada dowladda ay howlgal xoogan ku qaadeen waxaa ku nafwaayey askar aad u fara badan. Askartaa waxaa kamid a taliyaha booliiska ee taliyaha qeybta booliiska ee Banaadir, Farxan Qaroole, Allaha u naxariistee, ayaa mar dhow qarax lala beegsaday halkaas asaga oo ku nafay asaga iyo ciidamo kaloo fara badan. Waxaa qodobada wararkeena isha ku haya oo faahfaahin doona saaxiibka Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Farxan Qaroole oo taliyaha qeybta booliiska Banaadir ahaa ayaa aad iyo aad looga naxay maanta. Ani laftayda way isaamaysay. Hadda ayaa geeridiisa nala soo sheegay in uu Farxan Qaroole qarax la kaxay oo ku dhintay. Maxaad warar faahfaahin ka haysaa?
Maadow, waa mahadsan tahay. Farxan Qaroole iyo ragga kale ee ciidamada ay la dhintay waxay ka tageen deegaanka Balcad, degmada Balcad, waxayna ku wajahnaayeen Basra oo mar dhow laga saaray ururka Al-Shabaab. Halkaasna miinooyin fara badan ayaa lagu aasay. Farxan Qaroole iyo askarta la socoteen waxaa haleelay miino dhulka lagu aasay, taas oo ku qaraxday. Farxan Qaroolena uu ku geeriyooday, dhowr askari oo la socotana way ku geeriyoodeen. Marka Farxan Qaroole wuxuu ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Muddo fara badan ayuuna dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqeynayay, dowladda hadda joogtana uu la shaqeynayay. Nin adag oo xagga booliiska ciidamada Haramcad madax u ah ayuu ahaa. Taliyaha ciidamada Haramcad ayuu hore u ahaan jiray. Marka ninkan waa nin aad u adag oo ciidamada si fiican u yaqaano oo waqtigii horena wax badan kasoo shaqeeyay dowladnimada Soomaaliya. Waa nin ay dowladda Soomaaliya dowladdii hore iyo dowladdanba ay ku dhaaranayeen. Maalin dhaweeto markii la galo Hotel Xayaat dadkii ka bixiyay ayuu kamid ahaa meeshaas uu hogaaminayay. Marka Farxan Qaroole waa nin aad looga naxay, waa nin miisaan culus ku lahaa Soomaalida dhexdeeda, waa nin ciidamada darajo fiican ku lahaa, waa nin wax badan tababar soo qaatay oo aad macnaha ragnimadiisa iyo kartidiisa ay ka muuqatay. Howlgallada meelaha faraha badan oo galana ay sameyn jireen. Deegaanka Basra waxaa weerar ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna burburiyeen maxkamadda ururka Al-Shabaab halkaas ay ku laheyd. Waxaana halkaasi isheeg la qabtay Basra iyo 9 tuulo oo hoostaga deegaanka Basra iyo Balcad gacanta ayaa lagu dhigay. Laakiin taliya culus oo nin oo aad loogu dhaarta ayaa ka baxay meeshaas. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyana tacsi ayaa u taala, Mahadow.
Cabdi, Farxan Qaroole shacabka dhan Soomaali way aqoodeen, wuxuu ahaa nin aada u geesisoon, dadka aad buu u saameeyey, maanta aad baa looga naxay. Dhimashadiisu ma dagaalka sarco xabadoo kafool kafoola ayuu ku dhintay, misena wuxuu ku dhintay qarax oo waddo loo dhigay ayuu ku dhintay? Qaabka oo ay u dileen ururka Al-Shabaab maxay ahayd?
Horta Mahadow, ninkan dagaal muusan gelin, laakiin deegaanada la qabtay ururka Al-Shabaab dagaal la-aan ayaa looga qabsaday. Deegaanka Basra waxay ku dagaalameen waana laga saaray. Laakiin dee markii inay arkeen in ciidamada dowladda kusoo wajahan yihiin ay waxay sameeyeen miinooyin fara badan ayaa jidadka lagu aasay. Miino jid lagu aasay ayaana Farxan Qaroole iyo ciidamada la socday la kacday. Wax oo hadda dagaalka iska hor imaado kafool kafoolo socdayna ma jiraan. Dowladda Soomaaliyana waxay si nabad ay kula wareegtay Basro iyo tuulooyin fara badan hoos tago gacanta ay ku dhigan ilaa 9 gaarayo. Laakiin waxa ugu badan oo hadda dhibka meesha ka jiro hadda miino baaris fara badanaa bilaabatay. Laakiin Farxaan Qaroole iyo dhowr askari oo kale ayaa halkaas ku dhimatay. Waana warkan, waana war deg deg ah, daqiiqada ka hor ayuuna dhintay Farxan Qaroole. Haddana waxaa miino baaris fara badanaa socoto. Xataa dadka wararka qaar waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu ku sugan yahay deegaanka Basra asi naftikiisa oo halkaas iyo ciidamo la socdo NISA inay halkaas ay joogaan. Marka inuu dagaalka hogaaminayo laakiin la qarinayo, maadaama taliyihii NISA uu yahay inuu meesha taga la qarinayo. Marka wararka way soo tarayaan, ninkaasna dagaal toos kuma dhiman, laakiin miino ayaa haleeshay, Mahadow.
Deegaanka Basro hadda saaka ciidamadu ay howlgalka ku qaadeen ururka Al-Shabaab ma saldhig weyn oo base ah oo ay kasoo abaabulaan qaraxyada ayuu ahaa, misena wuxuu ahaa base canshuurta ay ku qaadeen oo gooni u ah, see ahaa?
Horta deegaanka Basra inta badan waxaa looga yeeri jiray dadka sheega canshuuraha laga qaado iyo dadka dhulalka iyo hantida iyo waxyaabaha isku haysto ayaa halkaas u dacwo tegi jiray. Maxkamad ee ururka Al-Shabaab ku kala xukmiyaan dadka ayayna ahaan jirtay. Waxaa kaleeto meesha saldhig weyn u aheeday dadka isheeg ururka Al-Shabaab madaxda u ah, dad fara badan halkaas u joogay. Waana meel muhiim ah oo maran u ah Afgooye iyo maxaa la yirahdaa isheeg Balcad. Waana meel dhexda ku taala centerka, waxayna kala qaybisaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Marka waa maran muhiim ah. Muddo fara badan anigu xataa halkaas aan maray oo si fiican ayaan u aqaana dhulkaasi. Wadada beeraha kor kasoo gasho degmada Afgooye ayay isheeg ay ku aadan tahay. Marka Basro waa meel muhiim ayay u ahayd oo istaraatiiji ururka Al-Shabaab. Inta badanna waa maxkamad ayaa ku taalay oo dadka Balcad iyo Afgooye iyo meelaha kala joogay iyo magaalada Muqdisho looga yeeri jiray. Meeshaas ayaana lagu kala xukmin jiray lacagaha looga baahday iyo waxyaabaha canshuuraadkan halkaas ay dadka geen jireen. Marka waa meel oo muhiim u ahayd ururka Al-Shabaab. Dagaal la-aan ayaana saaka lagula wareegay. Howlgal fara badan oo halkaas ka dhacay ilaa tuulooyinka la isbeegsaday oo ilaa meelo badan ay tageen ciidamada isheeg way ku guuleysteen. Laakiin qadartii ayaa waxay ku dhacday Farxan Qaroole iyo askartii la socotay. Haddana dhaawacii iyo wixii la kala qaaday, meydka Farxan Qaroole in magaalada Muqdisho loo qaadi doono ayaan u malaynaa, Mahadow.
Cabdiow, ururka Al-Shabaab dad badan oo Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus ku lahaa bulshada bartankeeda Soomaaliyeed ayay dhaameeyeen oo ay sababsadeen oo laayeen. Waxaan ognahay rag fara badan oo aad ugu dheeraa Taliya Africa ninka la dhihi jiray kasoo warrami jiray idaacadda dowladda Africa la dhihi jiray warrami jiray, waa kaa Muqdisho ku dhex dileen. Gobolka Banaadirna waad ogeyd raggii guddoomiyaha duqa uu kamid ahaa iyo rag kale oo aan xisaab lahayn iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo arday, ummad wada macquul ahayd bay nimankan dhammeeyeen. Hadda howlgalkan Al-Shabaab ku socda sidan haddii lagu wado, ayaga dad bay baabiinhayaan, ayagana waa la baabiin, laakiinse waxay u eg tahay inay guushu shacabka Soomaaliyeed ay raaci doonto oo haliyey badanna uu dhiman doono, gacantoodana ay dadka Soomaaliyeed guushu ay geli doonto. Hase ahaatee wararka soo baxaya niman siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed oo calooshood u shaqaystayaal ah inay ururka Al-Shabaab dowladdana ku jiro garab siin hayaan ayaa la sheegahayaa. Raggaa dowladda Soomaaliyeed nimanka garab siin haya ama sharfahaya ee taakulaynhaya, inay dowladdu ay tallaabo ka qaado adag sooma fiicnaatay dowladdana ku jiro ee la ogyahay waxba aan laysku qarinin?
Mahado, waa mahadsan tahay. Horta waa run, horta qofkii xiriir lale ururka Al-Shabaab dowladda, horta dowlad walbo imaado waa lagu eedeeyaa inay xiriir leeyihin ururka Al-Shabaab, laakiin hadda waa in ay fiicnaan lahayd in dadka gacanta lagu dhigo ama wax lagu tuxmo, in gacanta ishaga lagu dhigo oo xaqooda la siiyo, kadibna guul dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ka gaari lahayd. Laakiin dadkii iyaa kala yaqaano, dadkii lama kala garanayo, ciidamadii lama kala garanayo, qaabka wax u shaqeeyaan ma kala garanaysid. Magaalada Muqdisho ana bisha Agost oo dhan ku sugnahay, ciidanka iyo dadka wax la shaqeeya ma ogaan kartid, xiriirka uu leeyahay ma ogaan kartid, dowladdu ka tirsan yahay. Marka eedaas way jirtaa, cabsidaasna way jirtaa, laakiin hadda arrintan inay arrin xiriir la lahayn dowladda dad u shaqeeyo oo ay qaraxa sameeyey uma eka, laakiin dagaalka dowladda lagu ku qaaday ururka Al-Shabaab ayay kaga faa'iidaysteen. Isqabqabsigaas iyo miinadaas iyo dhibaatadaasna waxaa waaye si qadar ayay ku dhacday, laakiin mid hadda jaajuus Farxaan Qaro in lasoo jaajuus way dhici kartaa, laakiin aaga dhan ayaa miinaysan la yidhi. Basro iyo tuulooyin ku dhow dhow ayay isheeg miinooyin ku aaseen, miinooyinkana saas ayay u qabsadeen. Marka ururka Al-Shabaab hadda dagaal culusa ku socdo deegaanka Ceelbuur iyo meelo kale iyo Xardheer, weerar ayaa saaka hadda loo diyaariyey, duulaankan uu kusii wajahan yahay. Hadda waxaa looga dhawaaqay jabhad kale oo cusub oo loo yaqaano isheeg Shaalaley, oo deegaanka maxaa la Afgooye iyo meelaha u dhow beesha la yiraahdo Garre ayaa isdiyaarisay oo dhahday anaga waxaana la yiraahdaa Shaalaley, dagaalka ururka Al-Shabaab lagu soo horjeeda ayaana ku biirnay. Marka hadda waxa ugu daran hadda dadka shacabka Soomaaliya dhegooda kusoo dhacayo iyo Facebookyada iyo baraha bulshada waxaa qabsaday geerida Farxaan Qaroole. Waa nin miisaan culus ku lahaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay Farxaan Qaroole Ilaah u naxariisto. Dad fara badan oo waxaa jiro isheeg eedeynayo oo is ayaga isku eedeynayo, laakiin tan waa qadar, qof walba oo bini aadan waqtigiisa ma dhaafayo, mahadow, laakiin Farxaan Qaroole geeri laga naxwaay.
Geerida Farxaan Qaroole ee maanta ku timid waxay cashir u tahay madax badan oo xafiis joogta ama madax badan oo dowladeed in ay iyagu badbaadahayaan ismoodahaya oo kuwa dagaalamahaya ee safka hore ku jira keliya inay dhiman hayaan. Laakiin Farxaan Qaroole oo maanta taliyaha ee qeybta booliiska gobolka Banaadir ahaa inay maanta halka lagu cuno, shacabka Soomaaliyeedna ninkaas aad bay u jeclaayeen. Waxaa kaloo ninka uu ka fogaa oo lagu xasuustaa in uu ka fogaa in uu u shaqeeyo si qabiilnimo oo lagu qaato si qabiilnimo uu u shaqeeyo oo dadka qabiil ahaan ay ugu kacsadaan. Koley xitaa nin diidan buu ahaan jiray, nin wuxuu ahaa dowladnimada iyo Soomaalida wadajirkeeda aad u jecel. Farxaan Qaroole waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Qodobada wararkeena halkaa ayay ku egyihiin. Akhyaarta hawada nala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.